Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan, ku soo dhowaada warbixin gaara waan uga hadli doonno maanta nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Doorka taatiko ee Tuchel isagu u dhiibay xidiga Lukaku miyuu yahay mid ka liita kii uu ka helaya Inter iyo weliba Antonio Conte? Warbixin dheer ayaan ku dul istaagi doonnaa, islamarkaana waxyaabo badan ku sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, hana mogaan inaad booqatid barteenna Facebooka. Doorka Thierry Henry miyuu isku arkaa xidiga Lukaku? Sidoo kale Chelsea doorkeedu waa uu ka duwan yahay doorkii isagu ku haystay nadiga kubadda cagta Inter Milano. Waayadii hore casriga internetka, kubadda Ingiriisku waxay ahayd mid in badan ka duwanayd casrigan. Marka la eego wariyaashu waxay jeclaayeen wakhtiyadaasi in bannaanka ay soo dhigaan waxa gudahaaga ku duugan. Tusaale, laacib ayaa niyajab ka muujiyey naadigiisa, waxa uu bixiyey hadal islamarkaana warbaahinta uu siiyey. Hadalkaasi ma ahayn mid gudbi jiray xuduudda, islamarkaana laacibka kubadda cagta xitaa haddii laga fahmo qaladaad, waxa uu ku andacoon jiray in si qalada loo turjumay warkiisa. Wariyaashuna waxay ahaayeen kuwo warkaasi xitaa haddii ay soo daabacaan meel dheer uusan gaaraynin, islamarkaana maalmo yar kadib cid kasta uu iska hilmaami jirtay. Laacibiintu wakhtigii hore waxay ka eed sheegan jireen cuntada Ingiriiska iyo weliba xitaa cimilada. Laakiin laba arrin ayaa haleeshay xidiga Romelu Lukaku markii toddobaadkii lasoo dhaafay isagu ka hadlay sida uusan ugu faraxsanayn naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin nasiib darro, waraysigiisu wuxuu ku soo beegmay casriga jamaahiirtu aaday ugu xirayeen internetka iyo baraha bulshada, markii isagu uu ictiraafay inuusan ku faraxsanayn Thomas Tuchel iyo taatikadiisa. "Anigu kuma faraxsanin adiga kubadda cagta ee Chelsea wadciga hadda aan kaga jiro. Tuchel wuxuu doortay nidaam ka duwan nidaamkii aan ku ciyaari jiray. Anigu mar walba waxaan isku dayaa inaan la qabsado nidaamkaasi, hadafkayguna waa caawinta kooxda, laakiin haddana wadcigaygu aad buu u adag yahay." Imaa Tuchel mar su-aal laga weydiiyey xaaladda Romelu Lukaku iyo hadalkaasi isagu yidhi, wuxuu ku soo gaabsaday: "Anigu ma garanayo, ma garanayo. Waxaan go'aansannay inaan ku ciyaarin shax ka duwan tii aan ku ciyaari jirnay. Sababtaasi laga yaabee nocumaa inay u tahay lama filaan." Sidaas ayuu ku soo koobay maruu ka hadlayay. Inkastoo ninkan isagu uu jeediyey fariin cudurdaara uu soconaysay 6 daqiiqo oo lagu baahiyey dhammaan baraha bulshada ay leedahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, haddana laguma faahfaahin dowrka cabashada isagu ninkan uu muujiyey iyo waxa uu si rasmi ahaan uga cabanayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka la barbar dhigo doorkiisa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea kii uu ka haysan jiray Inter Milano, laba sabab ayuu kaga duwan yahay. Nidaamkii Inter ay ku ciyaari jirtay waxa uu ahaa mid garbala'aana, 4-4-2. Waxa uu ahaa nidaam isagu asaasi waa, islamarkaana siduu doono ugu dhaqaaqi jiray. Waxa uu awood u lahaa inuu u dhaqaaqo bidix iyo midig, gaar ahaan dhinaca midigta uu isagu u dhaqaaqi jiray, kadibna lugtiisa kubadda uu ku soo qaadan jiray. Asluubta Inter Milano waxay ahayd mid ka duwan marka la eego asluubta hadda Thomas Tuchel. Waxa uu degdeg isagu ahaa mid kubadda u heli jiray, islamarkaana isagoo cararaya ayay lugtiisa kubaddu soo geli jirtay, isagoo ku sugan dhinaca midigta, kadibna gudaha u gelaya bokiska ama xitaa afka hore isaguu ka tooganayo kana soo gelayo geeska midig. Laakiin marka laga hadlayo Chelsea, marka aad eegtid heatmapka uu isagu ku ciyaaray xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo kan haatan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, midda koowaad waxaad dareemaysaa in dhinaca midigta in badan kubadda uusan ku taaban. Sidoo kale Inter wuxuu ahaa mid dhinacaasi in badan kubaddu ku heli jiray, kadibna kubaddu hore u qaadan jiray. Marka la eego kulankii 2-0 ku soo dhammaaday Spurs Tottenham looga adkaaday ciyaartii ka dhacday Stamford Bridge oo Chelsea ay ku wajaheen, Chelsea waxay ku qasbanaatay markii ugu horreysay inay ku ciyaarto nidaam ka kooban afar difaac si ciyaartay u noqoto markii ugu horreysay Chelsea inay ku ciyaarto 4-4-2, weerarkana iska barbar ciyaaraan Kai Havertz iyo Lukaku, sidii hore u dhici jirtay Lautaro Martinez iyo Romelu. Ciyaartaasi waxaanu aragnay in badan inuu booqday xidiga Romelu Lukaku dhinaca midigta. Waxa uu awood u lahaa kubaddu halka inuu ka qaato, islamarkaana afka hore goosha usii socdo. Romelu Lukaku nambarka 9aad ayuu usoo xirtay Manchester United, Inter Milano, Chelsea, weliba xulkiisa qaranka ee waddankaasi Beljamka. Ka ciyaarista dhinaca midigta wuxuu kusoo muujiyey wixii ugu fiicnaa waayihiisa kubadda cagta marka la eego kubadda inuu ku qaato dhinaca midigta, isagoo ka faa'iidaysanaya awooddiisa jiraaneed. Laacibkii hore Everton.
Maalin maalmaha ka mida wuxuu burburiyey xiddiga Nacho Monreal oo ka tirsan safka Arsenal, kadib ciyaar xiise badnayd oo dhacday sanadkii 2014-kii, markaasoo lagu xaaqay Arsenal 3 gool iyo waxba. Ciyaar muujisay taatikada Robert Martinez inuu guul weyn uu ka gaaray, islamarkaana waqti dambe ayuu isticmaalay Biljamka guushii ay rubocdhammaadku ka gaareen koobkii dunida ciyaartii Brazil ee lasoo dhaafay. Fursad dheeri ayuu ka helay Romelu Lukaku la shaqaynta Thierry Henry marka la eego xulka qaranka waddanka Biljamka. Maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wixii ugu fiicnaay anigu aan helay waxay ahayd la shaqaynta. Wuxuuna baray dariiqada ugu quruxda badan ee kubaddu loola cararo. Waqti dheer ayaan ku qaadanay shaashadaha hortooda sidii aan u eegi lahayn qaladaadkeennu. Waxa uuna baray umuuro badan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa qaladaadka." Waraysi uu siiyey xiddiga Romelu Lukaku The Players Tribune, Thierry Henry: "Markaan xulka la joogo wax badan baan ka bartaa. Isagu wuxuuna baraa dariiqada ugu quruxda badan ee kubadda loo cararo, islamarkaana hawada loogu galo." Aad buuna u ammaanay ninka Romelu Lukaku. Waxa uu ku sheegay shakhsiyaadkii ugu fiicnaa ee la soo shaqeeyey. Sidoo kale waryahankii hore Inter Milano wuxuu xor u ah wakhtigii uu joogay garoonka San Siro in si munaasib oo xora isagu ugu dhaqaaqo marka la eego weerarka. Wakhtigii Arsenal uu u ciyaari jiray Thierry Henry, Arsene Wenger markii uu joogay dariiqada 4-4-2 oo kale. Wakhtigaasi Thierry Henry waxa uu baabiyey dhammaan kooxaha Premier League-ga. Waxaa la xasuustaa wacdarooyinkiisa. Inkastoo farqi u dhexeeya Romelu Lukaku iyo weliba Thierry Henry, haddana waxaa la xasuustaa Lukaku in wax badan uu ka sameeyey kubadda waddankaasi Talyaaniga. Thierry Henry markii uu tegay Barcelona oo iska barbar ciyaareen Lionel Messi, Eto'o iyo isaga, waxa uu ahaa Pep Guardiola mid uu doortay afka hore ee isagu inuu ka ciyaaro oo bartamaha ah, labada garabna ay kala qaataan labadaasi xidig. Haddii Lukaku uu isku arko Thierry Henry, miyaysan ahayn waxa uu ka cabanayo inay tahay mid xaqiiqiya? Haddaba waxaannu idiin soo gudbin doonaa daliilo iyo weliba rikooro kale ku saabsan isbeddelka ku yimid laacibkan wakhtigii uu joogay Inter Milano iyo ka maantadan. Marka la eego kubadda inuu la orday islamarkaana afka hore goosha kooxda kale isagu la gaaro, waxa uu gamin jiray 118 yaardi 90 daqiiqo oo kasta. Xilciyaareedkan hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa, 85 yaardi tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka laga hadlayo 2021-20, 25.8 yaardi ilaa iyo 118.3 yaardi ayuu u dhexayn jiray inta uu kubadda kula ordayo, weliba isagoo gambinaya. Xilciyaareedkanna waxay hoos ugu soo dhacday 18.9 ilaa iyo 85.2. Nidaamka Thomas Tuchel uu ku ciyaarayo ee 3-4-2-1, ama si kale haddaan u idhaahdo 3-4-1-2, waxay caadiyan usoo muuqanaysaa nidaamka 3-5-2, si xiddig ka tirsan qadka dhexe weerarka isagu ugu soo noqdo gadaal, islamarkaana mid kale booskiisa ugu bedelo ee weerarka isagu buuxiyo. Tani waxay siinaysaa mar walba in weeryahan feeg oo kale isagu uu ciyaaro xiddiga Timo Werner ama Mount ama xitaa xiddiga Kai Havertz. Doorkaasi nambarka 9aad ee feega ama xitaa nambarka 10aad ee feega waxa uu isagu ka dhigayaa 3-4-2-1 in badan uu ku dhibaatoodo xiddiga Romelu Lukaku. Ma aha mid dariiqadaasi caawinaysa. Waxaan ku tusinayaa isagoo kubadda loo tuurayo. Sawirkan waa ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba naadiga Liverpool. Wiilkan ciyaartaasi waa uu ka qayb galay, waa lugtii koowaad, kadib markii lugta labaad isagu uu ku fashilmay inuu qayb ka noqdo shaxda Thomas Tuchel. Waxaa la xasuustaa Kovacic ee kubad u tuuray, gadaashiisa waxa ah xidig difaaca, ma awoodo inuu wareegto islamarkaana xidigaa uu dhaafo. Caqabadda ugu weyn, ninkan kuma raaxaysanayo marka ay kubadda gadaashiisa tahay ama xitaa hortiisa, laakiin dhabarkiisa isagu uu xijinayo difaacyada. Waxa uu ka doorbidayaa in dhinaca midigta loogu tuuro, islamarkaana isagoo ordaya kubadda ay u timaado horena usii qaato. Marka la eego goolasha uu dhaliyo xilciyaareedkii lasoo dhaafay, aad bay ugu yaraayeen kubadaha madaxa ay ku caawiyeen naadiga Inter Milano. Waxa uu ahaa mid inta badan lugta ku dhalin jiray, laakiin xilciyaareedkan goolasha uu dhaliyay markaad arkaysid waxay ahaayeen laba ka mid a weliba xitaa waqtigii Krismaska, ciidda gaaladu ay u dabaaldegaan, uu dhaliya naadiga Chelsea kana dhaliya shabaqa kooxaha Aston Villa iyo Brighton laba kubadood oo madaxa. Ninkan kuma raaxaysanayo calaamadaha iyo rikoorada sidaasi ah. Sida hore u sheegay waqtigii uu joogay Inter Milano saaxiibkiisa Luke Garbutt, waxa uu qabaa ninkan inuusan jeclayn kubadaha madaxa, sababo ku aadan qiso ku dhacday waayadii yaraantiisa. Romelu Lukaku, inkastoo awood ahaan iyo weliba tay ahaanba uu ka fiican yahay wakhtiga yaraantiisa maantadan, laguna tilmaamo kuwa ugu khatarta badan caalamka.
Haddana ninkan wuxuu isku arkaa mid in badan isagu aan siin karin kooxda kubadda cagta Chelsea wixii ay doonayeen, sababo ku aadan jawi munaasib oo laacibka aan la siinin. Suurtagal maaha laacibku inuu ciyaaro doorka isagu uu doonayo. Tuchelna mas-uuliyad laguma saarayo in wax kasta uu ku dhiso laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Romelu Lukaku, balse waxaa lagu xisaabinayaa inuu dhisi waayo shax adag islamarkaana kubad qurxoon soo muujinaysa. Beddelkeeda, laacibku suurtagal maaha inuu isagu rajeeyo in lagu dhisayo lafsadiisa kooxda islamarkaana laga mudnaansho yeelayo. Marka la eego Tuchel, waajibaadka saaran waa in laacibiinta Chelsea uu caawiyo, isagoo sidoo kale dabooli kara baahiyaha kale ee kooxda. Lukaku waxa uu ka eed sheeganayo miyay sax yihiin kadib rikoorada iyo weliba caddaymaha kale aan idiin soo bandhignay, mise uu ku qaldanaa eedaha uu ka sheeganayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea? Imaa geesta kale, Saul Niguez ayaa la rajaynayaa kooxdan inuu ka baxo. Waxaa la qiyaasayaa kooxda Blues inay keensan doonto difaac bidix, laakiin haddana waxay ku fashilmaysaa Lucas Digne, kaasoo seegi doono kooxda islamarkaana la filayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa kadib markii ay ku guulaysteen heshiis afgarada inay la gaaraan kooxda, walow wax walba aan la dhammaystirin. Chelsea waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u soo ceshan lahayd difaaceeda bidixda ee u ciyaaraya kooxda Lyon, kaasoo ilaa hadda aan wax heshiisa laga gaarin. Chelsea waxay doonaysaa heshiiska inay kasasho waqti Lyon ay ku andacoonayso in gebi ahaanba aan la yeeli karin waxa ay dalbanayso kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Adigu maxay kula tahay, daawade?